Raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baddaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka Ariel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa amaba aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto, annagoo gaar ahaan u soo qaadana Somaliland. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu ku soo qaadanay amaba aanu kaga hadlaynaa safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobollada bari ee Somaliland, sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haynu wada milicsanno dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo fikirka ay ka dhiibteen.
Soo dhowaado barnaamijkan laga hadlaya safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha waxaan odhan karaa waa quraanshay ku quuso. In fara badan bay dadku odhan jireen madaxweynuhu bari ma tegayo, madaxweynuhu kama bixi karo Hargeysa, madaxtooyada dhinacna uma dhaafi karo. Maanta madaxweynihii wuxuu joogaa Tukaraq. Run markaynu isku sheegno, taas waxay caddaynaysaa inuu yahay madaxweyne qaran. Waad arkayseen sidii looga soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne siyaabihii looga soo dhoweeyey waad arkayseen, Burco sidii looga soo dhoweeyey waa la arkayey. Waxaynu odhan karnaa Somaliland maanta way israacday. Madaxweynahana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa safarkiisa, insha Allah bidmillaahi kariim. Maanta Tukaraq buu joogaa. Somaliland meel u dhimani ma jirto. Waa safarkii guusha iyo gobonnimada. Sida gobonnimada leh ee ay yeeleen gobollada bariguna waa mid aanu soo dhoweynayno haddaanu nahay gobollada galbeedka. Madaxweynahana waxaanu leenahay madaxweynuhu wax fara badan fara badan buu soo wadaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa safarkiisa uga baxay gobollada bariga oo kale ha la sugabaa leeyahay madaxweynuhu, yaan laga degdegin had iyo jeer ale howlihiisa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkuna gacmaha hays wada qabsadaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Ariel TV oo aan ahay shakhsiyaadka aadka iyo aadka ugu xidhan, insha Allah bidmillaahi kariim. Somaliland wadajirkeeda, midnimadeeda iyo horumarkeeda ayuun baynu ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna waa idinla shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdishakuur Ibraahim Yuusuf. Safarka uu madaxweynuhu ugu baxay gobollada bariga ee Burco iyo Laascaanood iyo Saraar iyo Oodweyne uu sii marayba, horta safarkaasi waa safar loo baahan yahay. Madaxweynena waa shaqadiisii, dee wax lagu ammaanayo maaha. Waddanka oo dhan isagaa xukuma, bari iyo galbeed. Dee inuu tagaana waa waajib, oo dadku waxay ku sugan yihiin iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo uu ka soo warqaato. Dee dadweynahana intii gobole uu tegeyna si fiican baa loo soo dhoweeyey, oo dee Berbera marka laga bilaabo ilaa gobollada Laascaanood ilaa Tukaraq si fiican baa loo soo dhoweeyey. Gobolkii Sanaagunbaa hadhay ee mushkiladu ka jireen, ee dagaalada sokeeye ka jireen, ee jabhaddu ka samaysatay unbaa madaxweynuhu hadhay. Dee kaana madaxweynuhu inuu tago oo jabhaddaana inaga soo maareeyo. Dadka gobollada bariguna waxay ka cabanayaan cabashooyin badan baa jira, oo madaxweynaha xagga saami qaybsiga oo kale bay gobolladaasi aad uga cabanayeen in gobolladan galbeedku wixii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay qaateen saamigii dowladda. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, halkaa ka sii wad safarka. Dadkana waxaan ka codsanaynaa in madaxweynaha waa astaantii qaranka, iyadoo wax kasta laga cabanayo in madaxweynaha la soo dhoweeyo waa xaq oo waa sumcaddii qaranku sitaa. Dee aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiye Muuse Ibraahim. Waxaan u arkaa safarka madaxweynuhu ku tegey gobollada bari tallaabo geesinimo leh oo uu qaaday. Min bari min galbeedna isagaa madaxweyne u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdina ha noolaada baanu leenahay.
Haddii aan ka hadlo ra'yigayga ah, madaxweynuhu safarka uu ku tegey gobollada bariga aad baa loo soo dhaweynayaa safarka, waayo waxaa jiray dad badan baa odhan jiray madaxweynuhu bari ma tago, galbeed umuu tagaa. Tiwataa dhacday maanta oo madaxweynuhu wuxuu tegey barigii Somaliland. Balse mid baan ka odhanayaa kasakow hambalyadan diraya madaxweynaha inuu tegey bariga, waxaan odhan lahaa madaxweyne, yaanu ku ekaan safarkaagaasi ballanqaad iyo dhagax dhig keliyaata, balse waa inaad samaysaa ciddii ballanqaadkaaga iyo dhagax dhigga fulin lahayd markaad soo noqoto madaxweyne. Oo hore waxaa u dhici jirtay dowladii hore iyo madaxweyneyaashii ka horreeyey inta ay bariga tagaan iyo meelo kaleba inay wax soo dhagax dhigaan, balse dhagax dhigii aanay waxba hadhow ka suurto gelinoo ay noqoto un kamarada iyo tiifiyada kaga muuqo, ee ay noqoto ay madaxweyne ha noqoto arrinkani arrin dhab ah oo laabtaada ka soo go'ay, oo shaygaad dhagax dhigaa shay macquula noqonaya haba yaraatee. Haddaad laba meelood soo dhagax dhigto, labadaa meelood sidooda ha u fulaan.
Safarka madaxweynaha waxaan arkaa horumar uu soo kordhiyey madaxweynuhu. Waxaa shaki saaraysay oo lalahaa barigoo dhan madaxweynuhu muu tegi jirin, ilaa Tukaraq buu gaadhay. Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynanaa shacibka iyo dadweynaha gobollada kala duwan ee aadka u soo dhoweeya. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii aynu dooranay, waa madaxweynahaynu codka siinay. Marka madaxweyne waxaanu aragnaa madaxweynuhu meel walba oo Somaliland isagaa u madaxweynaha.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Guuled baa la yidhaahdaa.
Safarka madaxweynaha wuxuu ahaa safar la sugayey, nimanka mucaaridkuna ay ku canaananayeen. Intii uu ka maqnaana wuxuu ahaa nin howlaha waddanka gasarka dhexdiisa ku hagaajinaya administrationka wixii ka maqnaa waddanka. Marka iminka uu fursad u helay, waxay noqotay fursata dahabiya, fursata dahabiya bay noqotay. Waxay noqotay in uu gaadho meel kasta uu cadowga waddanka Somalilandna ka naxiyo, ama gudaha joogaan ama dibadda Somaliland ha joogaane. Waxa la yaalla wixii cadow ku ahaa Somaliland, safarkaa uu tegey maanta ay markii hore islahaayeen kuma dhaco ayuu ku dhacay. Waxaan u tegey halkii ugu dambeysay ee militarigu joogay, isagoo weliba militariga bogaadinaya, qalbigooda iyo maskaxdoodana soo dhoweynaya oo bislaynaya oo u bishaaraynaya ayuu tegey. Waanu ka nabad yimid, Laascaanood buu joogaa, waanu iman doonaa haddii la yidhaahdo, isaga oo bishaaro wanaagsan keenay oo raalli laga yahay, cadowguna ka naxayo, nasteexuna ku farxayo.
Run ahaantii horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, ku nool magaalada Hargeysa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey gobollada bari, waxaan u arkaa inay qabtay tallaabo la qaadatii ugu wanaagsanayd. Run ahaantii waa mid laga sugayey oo shaqooyinkiisa ka mid ahayd oo ku jirtay. Siduu u tegey galbeed, waxa saxa oo looga baahan yahay inuu barigan u tago taa beddelkeeda. Maaha keliyata in maxaa yahay tole lagu soo koobo dadyo badan oo ka hadlayey oo lahaa madaxweyne galbeed unbuu tagaa, bari ma tago. Laga yaabaa inuu maanta ay hadalladoodii dhicisoobeen amaba ay noqotay waxba ka soo qaad. Maantana waad arkaysaan Laascaanood buu ku sugan yahay. Dee halkii xadku ahaana inuu gaadhay baan filaya. Dhammaan xuduudda Somaliland oo dhan meel walba ay tahayna waa waajibaadkiisa inuu tago, waana ku raacsanahay, waana soo dhaweynaya.
Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socdaba. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Jaamac. Runaantan waxaan u arkaa inay tahay guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna tahay jawaab cad oo ay bixinayaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku kala nool gobollada kala gedisan ee madaxweynuhu booqanayo. Ay u jawaab cad u tahay maamulka Xamar inay muujinayaan midnimadooda maanta, in gobollada Somaliland oo dhan ay ka midaysan yihiin aragtida ah inay yihiin qaran madax bannaan. Waxaan u arkaa inay wax wanaagsan oo maaragtay waxtar u ah Somaliland, una baahan inuu madaxweynuhu uu soo booqdo gobollada dalka, isagoo eegaya weliba baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer Somaliland gobolladu ay qabto. Qura aanu ahaan madaxweynuhu booqashadiisu aan qura inaanu noqonin in uu maaragtay booqasho tamashleyn inaanu noqone, ay noqoto miduu baahiyaadka ugu kuurgalayo reer Somaliland ee ku kala nool gobollada kala gedisan Somaliland. Isla markaana waxaan u arkaa in madaxweynaha guushiisa ay ku jirto inuu soo booqdo gobollada shishe sida Badhan iyo Ceergaabo.
Magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Axmed, Axmed Khadar, labada magac waa lay Axmed iyo Khadar. Runtii madaxweynaha Somaliland muddadii sanadkaa uu joogay waa safarkiisii koowaad uu ku tago gobollada bariga. Run ahaantii waxaan odhan karayaa waa guul weyn oo dhammaan u soo hoyatay shacab weynaha gobollada bariga. Runtii marka madaxweynaha la dooranayo dee min bari ilaa galbeed waa la wada doortay, waxaana loo doortay waxay ahayd in bariya galbeedba isku xidha madaxweynuhu, waana guul weyn oo qaranka u soo hoyatay. Aad waxaan ugu sii hambalyaynaya madaxweynuhu inuu istaago Tukaraq. Dee waa hambalyo madaxweynihii qaranka oo istaagay meeshii qarankeena iyo dalkeena laga hagaye, dalkeena cadowga lagaga hagayay inuu istaagaana waa hambalyo kaloo gaaran madaxweynaha usii dirayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha min bari ilaa galbeed sidaad marka horeba ugu cadaalad samaysaad ugu dadaalayso, iminkana sii xooji baan kuleeyahay madaxweyne, dadaalkana halkaa ka sii wad. Qarankana waxaa la doonayaa inuu mid noqdo, qarannimada iyo aynu kala saarnayo xisbinimada. Xisbinimadu waa halkeeda, wixii laakiin qarannimo ee dalkeennaana dee aynu midowno horumarkiisa hadday tahay iyo hadday wax wada qabsigiisa tahay.
Magacay waa Liibaan Aadan Cabdilaahi. Warbaahinta Ariel TV na aad iyo aad baan u salaamayaa. Markaan u kurgalo safarka madaxweynaha, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay safaradaad ku marayso gobollada bariga. Xalay waxaad seexatay Laascaanood, maanta waxaad ku sugantahay gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baanu haddaan anagu nahay gobollada reer bariga inaad lagu soo dhaweynaya. Madaxweynihii qarankaa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, waxaa sidaa madaxweyne astaantii qarankaad sidaa. Meel kasta aad tagto iyo meel kasta aad tagto, maalin macaarad maha, maalin maxaafid maha, oo maalin qaran. Madaxweyne, tabashada ay dadka reer barigu tabanayaan, madaxweyne, si dhiibliya u gal, u kuurgal. Madaxweynihii qarankaa tahay, la fadhiiso, la soo xaajood wax walba oo dadku tabanayaan. Tabashadu meel kastoo ka jirtaa. Madaxweyne, dadka gobollada barigu Sool iyo Sanaag waxay tabanayaan, madaxweyne, u soo dhammee, la fadhiiso. Maantaa tagtay, howlahooda u soo dhammee, iyaguna ku soo dhaweynayaan. Waa dad gobonimo leh. Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka, dadkana dadka gobollada barigna waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha la soo dhaweeyo, waa madaxweynihii qaranka, astaantii qaranku sitaa.
Magacaygu waa Cabdisalaam Cismaan Aadan. Haddii aan ka hadlo safarka madaxweynuhu ku tegey gobollada bari ee Somaliland, aad baan horta ugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacbiga reer Somaliland, waayo waa dee wuxuu booqanayaa dadkiisii iyo gobolladii Somaliland ka tirsanaa. Marka waxaan leenahay dee aad baan ugu faraxsanay madaxweyne safarada aad ku tagtay gobollada bari.
Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safarkaa uga baxay gobollada Somaliland, waan ku ammaanayaa. Madaxweynaha Somaliland safarada uga baxayo gobollada Somaliland oo u soo kuurgelayo dadkiisa waxa ay ku sugan yihiin, waan ugu hambaleynaya. Madaxweynaha Somaliland sanadkuu hayay xilka gobollada bariga marbuu, gobollada galbeedka marbuu ku tegey, iminkana gobollada bariga ayuu joogaa. Intaa uu ka maqnaa gobollada bariga waxa uu ku jiray howlo shaqan oo uu hayay qaranka Somaliland. Markaa madaxweyne, waan kugu hambeleynayaa safarkaa shaqo oo aad uga ambabaxday gobollada bariga Somaliland. Hambal iyo hambali.
Madaxweynaha waxaan u arkaa safarkiisan inuu yahay dee safar shaqo oo aanu ahayn safar olole, islamarkaana waajib qarana in gobollada iyo dalka meel ka mida uu xor yahay, meel allaala meesha doona uu tegi karo. Soo dhoweyn fiican iyo qaabilaad fiican barigu way leeyihiin, si geesinimo leba loo soo dhoweeyey, islamar ahaantaana bari iyo galbeedba isaga u madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa mid. Tukaraqna isagaa maamula, Saylacna isagaa maamula. Ka odhanaya Tukaraq waxay ka mid tahay Puntland ha ogaada inay Somaliland xukunto, maantaba uu joogo madaxweyne Biixi. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la hoydo, uu la caweeyo, uu la sheekaysto mujaahidiinta iyo dadka lagu seexda ee lagu nasto ee ciidanka qaranku ka wada yahay ee isaguna uu hogaaminayo.
Horta magacayga waa Sikari Dirigaas Sikariyaalto. Runaantii horta marka hore ugu horreyn waan idin salaamayaa bahda warbaahinta Ariel TV. Anoo aan ka soo gudbo, anoo ka hadlaya safarkii ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii waa safar aanu kaaga fadhinay maadaama nahay gobollada bari. Waa waajibaad qaran aad ku saaran oo aad gudatay mudane madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa si milgiyo maamuus.
Safarkaas si fiican baan u arkaa madaxweynuhu u baxay gobollada bari iyo ciidamada qalabka sida iyo wixii uu u baxay wanaag baanu aragnaa, waananu ku soo dhoweynaynaa, aadna waanu taageersanay. Dadnimada iyada iyo aqoonta iyada iyo dalkeeda iyo madaxweynihii arrinkana waa qurux badan yahay, si wanaagsan waanu aragnaa. Soo dhoweyn wanaagsan iyo safar wanaagsanna waanu aragnaa. Maantana waxaanu filayaa inuu qabanayo Ceel Afweyn iyo kabaabigaa ay howlu ka jireen. Aad iyo aad baanu taageersanay. Saa iyo nabadgelyo, saa iyo Ilaahay nabadna ha keeno, saa saanu taageersanay.
Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Cumar Nuur, ku magac dheer Foos. Booqashada madaxweynuhu ku tegay gobollada bari anugu wax caadiya baan u arkaa, waayo ay sababtu tahay dee madaxweynaha waxay ka mid tahay un shaqadiisay ka mid tahay. Markaa kolley xanaftii ka yar dhacday doorashadana daway u noqonaysaa. Markaa dee waanay u baahan tahay in la soo eego oo dee la kala war qaato, oo kuway waxyaaba fara badanna kolley way nagu soo fooliyen leeyihiin, oo doorashooyinkii golaha wakiilada oo kale, deegaankii oo kale, qolyaha bariga inta badan horta Laascaanood oo kale, dee heshiiskii Khaatumo qayb buu ka ahaa. Marka kolley taa lafteeda inuu kala hadlay baan filayaa. Marka waxaan aad iyo aad baan dee ugu bogaadinayaa madaxweynaha, waxaanay qayb ka tahay kolley dee shaqada madaxweynaha. Waxaana filaya in guulo badan ka soo hayn doona insha Allahu tacala. Aad baa umahadsan.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamed. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto safarka madaxweynaha ee gobollada bari, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa safarkaa dheer iyo wakhtigaa dheer uu quudhay inuu gobollada bari soo eego.
Waxaana kula talinayaa mudane madaxweyne, gobol walba aad tagtid waxaad dhagax dhigaysi, waxaan kaa doonaynaa dhagax dhigaasi inaanu noqon mid lagu turunturoodo ee uu noqdo mid gobol walba dhagax dhigii aad ku samaysay ee aad fulisid, siiba gobollada aad tagtay ee Togdheer iyo Sool. Waxaan u rajeynayaa madaxweyne gobolka Sanaag ilaa cirif ilaa cirif inuu gaari doono, hadday tahay gobolka Sanaag magaalada madaxiisa Ceerigaabo ilaa iyo xadka oo ah Dhahar. Sidaasaan ku soo dhaweynayaa. Haddii laakiin madaxweynuhu ka soo noqdo gobolka Sanaag markuu tago magaalada Ceerigaabo, taasi waxaan u arkaa inaanay Somaliland gacanteedii aanay xuduudaheedii aanay gaadhin. Laakiin haddii uu tago Ceerigaabo ilaa cirifka Dhahar uu istaago, waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu noo muujiyey inay Somaliland xuduudaheedoo dhan wada sugan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waanu ku mahadsan yahay safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac oo ku nool caasimadda Hargeysa. Dareenkayga haddaan ka muujiyo madaxweynaha safarka ugu tegey bariga, runtii horta waan soo dhaweynayaa. Waa safar maalmuhu qabtay looga baahnaa, laakiin u noqon weyday. Hase yeeshee Alla goortuu qoray maanta unbay ku beegnayd oo kaa maanta wa maraya barigii. Waxaan leeyahay laakiin madaxweynahan u sheegi lahaa amba maamulka la socdaba, dee kole kole TV-ga way daawanayaane, meelaha waxaad ku soo aragtid ya kole kole soo bandhig. Isku shaandheynna madaxweyne waa lagaaga fadhiyaa, maadaamaad bari tagtay oo dadku si wanaagsan ay kuu soo dhaweynayaan. Waxaan jecelahay inaad dadka dareenkooga aad celisid oo xaggan dee galbeedkunba malaha lagu sheegayey, barigii maadaamaad gaadhay aad dareenkeeda soo qaadid. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya madaxweynaha safarkiisa, waa dalkiisa uu marayaa. Waxaana leeyahay meeluhu marayo o dhan aan sheegayaa, astaantii qaranka Somaliland buu wadaa, waa mas'uulkii qaranka Somaliland. Ha la soo dhoweeyo, si adagna ha loo soo dhoweeyo. Isagana isku shaandheyn adag baan insha Allah ka suganaa in dee uu bari iyo galbeedba isku dheeli tiro hadduu la idhaahdo.
Magacaygu waa Faad Ibraahim Xuseen. Runtii waxaan u arkaa anigu madaxweynuhu inuu gobollada u baxo de horta runtii waajib weeyaan uu gudanayo shaqadiisii ah. Aadna waan u soo dhaweynayaa madaxweynuhu, wuu ku mahadsan yahay shaqadaa uu ku dhaqaaqay, dadkiisii uu madaxweynaha ahaa buu u tegayaa. Dee wixii dadkii waxaad moodaa inay siyaasadeynayaan oo odhanayaan madaxweynuhu dacaayad ay samaynayaan oo leeyihiin ma galbeedkunba dee dowladdani ka shaqeysaa, mayna barina ka shaqeyn. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dadkani waa dadkiisa madaxweynaha u ahaa. Doorashadii iminka way dhammaatay, waqtigeeda way dhaaftay, iminka dadkao dhan madaxweyne u yahay. Runtii waxaan aad baan ku faraxsan yahay madaxweynuhu hawshaa qabto iyo hawlo kaleba looga fadhiyaa inuu dadkaana wax u qabto, dadkuna u sinaadaan. Taana madaxweynahan kula talinaya in ummaddu u sinaato, madaxweynuhu wada yahay, hawshiisina iyo waajibaadkiisina qaran au sidaa u qabsado.
Magacayga oo saddexan waa Khadar Maxamed Xuseen. Haddaan fikirkayga ka dhiibto aragtida uu madaxweynaha Somaliland gobollada beriga ku tegey, waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, aad iyo aadna dadweynuhu ay u soo dhoweynayaan. Waanu ka raagay baan leeyahay, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Weliba gobollada inta u dhimanna ha soo wada maro, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa socdaalka madaxweynaha.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Yuusuf Bakaal. Dee madaxweynaha si fiican baa loo soo dhoweeyey, waana madaxweyne qaranka in dee waanu mutaystay in la soo dhoweeyo, waayo dee mucaarid iyo maxaafidba isaga madaxweyne u ah. Dee waanu mudan yahay in la soo dhoweeyo, dadkuna way ku ammaananaya sida fiican ay u soo dhoweeyeen. Isagana howlo fara badan baa u yaallo, waxaa loo baahan yahay dee inuu wixii laga cabanaya degmooyinkaas ka cabanayaan inuu hoos u eego, xukuumadda hadday noqoto iyo cadaaladdana ka shaqeeyo.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku saabsan sidee u aragtaa safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha uu ku tegey gobollada bariga, anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaan safar horta uu ka dib dhacay. Marka Soomaalida waxaa ku mahmaadaa salaad kasta xilligeeda la tukada. Marka goor hore ma inuu tagaaba ahayd madaxweynuhu, sidii tusaale ahaan Cabdiraxmaan Ciro oo kale markii uu doorashadii laga guuleystay gobollada oo dhan soo wada maray. Marka sidaa awgeed kolley horta dib u dhac uu ku jira, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa kol hadduu iminka gartay inuu tago waa raganimo oo loo baahan yahay. Safarkaasina aniga waxay la tahay waa safar cadow uu ka naxi doono oo gobollada bariga oo dhan madaxweynuhu xaalkooda soo ogaanayo horta marka koowaad, marka labaad uu ku xoojinayo wada shaqaynta dadka inay isku soo dhowaadaan, baalihii iyo qaba wixii laysku soo dhowaado. Madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay inuu madaxweynuhu gobollada bariga tago.
Intaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkeenni aragtida dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Ariel. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaa amaba aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu. Waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.